Soomaaliya xeebaheega markay Etoobiya soo gaadho way noo dhammaatay. Muu qarsanayey Muuse filinkan, Xasan iyo Ismaaciil Cumarna waxba ma ogeyn. Horta Etoobiya waxay laabtay fayl magaciisa la yidhaahdo Soomaaliya iyo Etoobiya. Faylkaas uu laabmay markii uu saxiixu dhacay. Horta iguma cusbayn, maxaa yeelay waxaan la soo socday bay ahayd. Madaxweynaha amba ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu soo sheegay laba arrimood oo muhiima. Arrinta koowaad wuxuu yidhi bad waa inay hesho dowladda Etoobiya, waxayna ku heli kartaa buu yidhi awood amba waxay ku heli kartaa diblomaasiyad. Marka taasi waa midaas, waa sii ogeyn. Markii labaadna wuxuuba shaaca ka qaaday inay xeebaha Soomaalida qayb ka mid ah, gaar ahaan dhanka Somaliland, si gaar ahaan Zaylac, inay ka mid ahaan jirtay Ethiopia. Marka intaasba waa la ogaa. Marka iguma wax iga nixiya way ahayd, laakiin wax aan filayay bay ahayd, maxaa yeelay dowladda Ethiopia waxay leedahay istaraatiijiyad ay dhigaan dad istaraatiijiyiin oo ka shaqeeya istaraatiijiyadda, halka annagu aan markaan loo yeedho wixii nalaga codsado aan ka ficil celinayno. Marka arrintaasi waa maanta aniga waxay ila tahay inuu qof hogaamiye ah oo madax ah oo ummad hor jooga inuu dhulkiisa bixiyo oo uu siiyo dad dhulkan damac uu ka hayo oo badda qayb uu yidhaahdo waan siiyey, aniga oo markaa u siiyey amba u ogolaaday inay u qaataan si aan u helo ictiraaf. Anu waxaan u arkayaa inay ahayd maalin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo dadka deegaankaa degan ee reer Somalilandbaba inay ku ahayd maalin madow oo geeriya yaan u arkaa. Horta su-aashu maaha dhul Berbera ku yaala yaa la siinayaa maaha. Su-aashu labaan u kala dhigaynaa. Dhinaca dhaqaalaha, dikadda Berbera oo DDP iyo dowladda Somaliland heshiis u dhexmaray ka wada shaqaystaan, Itoobiyana waxaa loo ogolaaday 19%. Kaasi waxa weeyaan waa baayac mushtar weeyaan, laakiin waana 30 sano, waa baayac mushtarna weeyaan. Laakiin tani ma aha sidaas. Tani waxa weeyaan dhul Etoobiya ay qaadanayso weeyaan oo badda ah, lianno Etoobiya wuxuu yidhi 120 ilaa 150 malyan oo bini aadana ma ahaan karaan bilaa dikad. Weli wuxuu yidhi dhulka Soomaalida Etoobiya iyo Canfarta Etoobiya waa inay u dagaalamaan badaha ay ku leeyihiin dhulka Soomaalida inay qaataan ay doontaan. Saa daraaddeed markii shirka la kala seexanayay waxaa joogay wasiirka Soomaalida ugu jira dowladda Etoobiya iyo ninka xisbiga maaragtay horumarka maamulkiisa haya oo isaguna Soomaali ah oo xisbiga dowladda haya ah, oo markii horena baarlamanka madaxweyne ka ahaan jiray. Labadaa nin baa u joogtay oo Soomaali iyo ku ah. Marka taas baa markaa kutusaysa ujeedada uu leeyahay madaxweyne ra-iisul wasaaraha Etoobiya inay tahay in dhul la helo la qaato. Marka dhulkan ma aha meel la leeyahay waa meel Etoobiya ay aan ka karaynayno, maaha sida u fahmayaan, waa meel Etoobiya yeelanaysa weeyaan. Horta Etoobiya waxay laabtay fayl magaciisa la yidhaahdo Soomaaliya iyo Etoobiya. Faylkaas uu laabmay, uu laabay, waa lasoo dhaafay. Waxaana dadka soo dhaafiyey Meles. Meles wuxuu bilaabay inaan Soomaalida loola dhaqmo qabaa'il, inay reera yihiin oo aan loola dhaqmin inay yihiin dowlad. Waxaa la moodayay inuu markaa Axmed Aabi barnaamijkaa ka tagay. Maya, dowladda camiiq ah ee fog ee Itoobiyaanka ah oo ciidanka iyo mukhaabaraadku waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inaan loola dhaqmin sidii dowlad oo loo dhaqma sidii reero reero Soomaali oo dhanba maaha Soomaaliya qoraati. Marka saabaa loo dhaqmayaa. Malafku waa faylku waa saas. Arrinta labaad ee Soomaaliya iyo Etoobiya halkuu u socdaa xidhiidhkooga waxa weeyaan, annaku dadkiinu waa dad caatifiyiina, waana dad reer guuraya, waana dad aaminsan inay ka dhaqaaqaan wax la yidhaahdo iloobaan addaakira, waxa la yidhahdo maan xafid male, maankoogu waa faaruq. Laakiin dadka Itoobiyaanku saas maaha. Maankoogu waa maan taraakumiya oo istaraatiiji ah oo ujeeddo leh weeyaan. Marka Etoobiya waxay ujeedaa inay bad hesho. Goormaa la sameeyey? Haile Sillaase iyo Milig baa ku Ku xulmi jiray oo ku awaawi jiray oo manaam ay u ahayd iyaa xaqiijiyey? Waxaa xaqiijiyey Axmed Aabi. Laakiin may xaqiiqsantay iyadu waa su-aal kale weeyaan. Laakiin wuxuu soo gaadhay meel uu qof Soomaaliyeed uu ka tanaasulo dhulkiisii awowyadii ay siiyeen, ay u dagaalameen, ay dhiig u daajiyeen, oo laga celinayay laba qolo: gaal soo duulay oo dibadda ka yimiday iyo gaal soo duulayo oo agteenna jooga. Labadaba laga ilaalinayay. Tii baan ka tanaasulnay. Kii soo duulay oo Ingiriisana dabaduu ka riixaya arrintan, kii ma aragtay agteenna ahaayee Ingiriiskii iyo ku xidhnaa Talyaanigana khudadii baa loo dhigay. Annaguna waxaan ku dhacnay wax dhahda fakh siyaasi, hog siyaasi oo lagugu talagalay buu saanigu dhacay. Laakiin uu ku faanaya, wuxuu leeyahay ictiraaf baan keenaya. Ictiraafka yaa keena? Ictiraafku waa dawli baa dhahda, ictiraafku waa international. Iminka soo qaada maalan gaar ahaan Taiwan, 20 dowlad baa adduunka ictiraafsan, adduunka lagama ictiraafsano. Wadankan Qubrus la dhahda, qaybta Muslimka ee Turkida, Turkiya unbaa ictiraafsan, adduunka lagama ictiraafsano. Hal dowlado oo ku ictiraafta kuma helisid ictiraaf, xataa dowladdaasi hadday tahay dowlad ta'siir leh oo raad ku leh qaaradda Africa. Maxaa yeelay qaaradda Africa problemka yaalla waxa weeyaan, haddii la ogolaado in Somaliland la ictiraafo, waxay calaamatu su-aal ay saarmaysaa Africa o dhan. Africa o dhan baa isku buquuqsan oo is haysataa. Marka Africa o dhan baa kala cabsanaysa. Marka waa nooc min maaragtay siyaasadda, waa tufuula siyaasiya, waa caruurnimo siyaasadeed ee ma aha biseyl siyaasadeed maaha. Horta Jabuuti dadku say moodayaan maaha. Jabuuti Etoobiya kama maarmi karayso, 30-ka sane soo socota kama maarmi karayso. Maxaa yeelay Jabuuti dikadda waxaa loo dhisay si caalami ah oo dowlad kastoo dikad Soomaaliya iyo Eritrea iyo Kenya hadday dhisas yidhahdaan, Jabuuti waxay ka horeysaa ilaa 50 sano wax ku dhow. Waxaa la dhisay waa dikado waaweyn oo caalami ah oo la falgalaya maraakiibta adduunka ugu waaweyn la falgalaya. Marka maaha maarata Jabuuti cabsi kama haysa dhinacaas. Dhinaca labaad, jidka Jabuuti ee Etoobiya aadaya waa jid saani ah oo buuro iyo balaayo aan marayn oo amni badanna leh. Taasina waa mid Jabuuti gargaaraysa. Marka Jabuutina diyaar bay u tahay inay tartan dikado badan ay galaan, muhiim bay u tahay. Maxaa yeelay iyada maraakiib waaweyn baa kusoo xidhanaya. Maraakiibtaasi waa inay maraakiib yaroo kasii baxo oo gobolada kala tagtaga inay yeelato waa muhiim. Marka waana waxaa lagu tilmaamaa dikada ugu weyn qaaradda Africa marka laga reebo Koonfur Africa. Marka dikada caynkaasay Jabuuti dhisatay. Marka cabsi male dhinacaasi, laakiin cabsidu waxay ka taagan tahay wax weeyaan waa istiraatiijiyadda badda ee ah dhinaca dagaalada. Maxaa yeelay meeshan baddu waa meel cabsi badan leh. Waxaa imika laga cabsoonaya Xuutiyiintii baa laga cabsoonaya. Iminkana waxaa dhici doonta dagaal Masar iyo Etoobiya ay isku qabsadaan dhulkeena dushiisa, lianno Masaaridu waxay wadatay inay saldhig ka qaadato Jabuuti, Itoobiyana markay saldhig ka qaadato Soomaaliya, labadanoo badiina isku hay, biyihiina isku haya Neelka. Hadhow hadday isku dhacaan, halkay isku diriri doonaan? Adiga baddaadii. Marka Jabuuti iyo maxaan ku dhahdaa Soomaalidaba waxay ku tahay khatar iyay ku tahay dhinaca xiriirka. Anigu waxaan isweydiinayay su-aal aan mar dambe si fiican uga niqaashi doono adag. Su-aashaasi waxa weeyaan, shirkan ka dhacay Addis Ababa 2 cisho ka hor, shir baa ka dhacay magaalada Jabuuti. Ma laysku khuurinayey? Soo ma naqaano khuurista. Ma laysku khuurinayey mise waa laysla ogaa filinkan maanta dhacaya? Su-aashaas waa muhiim in la baadho. Ma laysku khuurinayay waxay ka dhan tahay muu qarsanayey Muuse filinkan, Xasan iyo Ismaaciil Cumarna waxba ma ogeyn, mise sheekadu waxa weeyaan shicibka caatifadooda aan ku ciyaarno, aduu noo bilow, annakuna waan kaa daba imaanaynaa? Taasina waqtigaa sheegi doona. Horta waxaa muhiima inaan ogaano dowladda Masaaridu dowlad xoog badan yay ahaan jirtay taariikhiyan. Dowlad ka talisa badda Cas bay ahaan jirtay, badda Hindiya, badooyinta Hindiyana ka talisa. Dowlad waxay ahaan jirtay Soomaaliya iyo Suudaan gacanta ku haysa, Itoobiyana argagax gelisa. Laakiin arrintaasi waxay dhammaatay markii Anwar Saadaat kadib. Mubaarak baa dhameeyey, kadibna Siisi baa dhameeyey. Maanta meesha uu Siisi ka soo toosi karay waa meel fog oo dheer, lianna mashruuca Siisi kuma jirto badda Cas difaaca.
Maxaa yeele hadduu Badda Cas difaacayo, webiga la dhahdo Suez waa la baabi'inaya, meesha qanaadka Suez waa la baabi'inaya. Waxaana la wadaa inaa Gaza marka la qabsado bad laga dilaaciyo halka canal lagu cunaqabateynayo dalka Masar. Markaa Masar cunaqabateyn xooglaa ku socota. Ragga istaraatiijiyadda Masaarida hayana waxay leeyihiin Masar badbaadadeedu waa kanaalka oo la badbaadiyo, Badda Cas oo la badbaadiyo, webiga Nile oo la badbaadiyo. Arrintaasina waxay keensanaysaa xataa haddii la isticmaali kara ciidanka in la isticmaalo si dalka Masar loo badbaadiyo. Marka Masar maanta waa dagaalkii labaad, waxaan odhan karnaa dagaal maahane, waa mididii labaad ee la geliyey markii la dhisay derbiga weyn ee laga dhisay Neelka. Tan saldhigana waa labo, mididii labaad baa gashay markaa Masar. Marka dagaal aan diyaar u ahayn haddaan nahay Soomaali yaan gallay. Marka inuu Xasan la hadlo madaxweynaha Masaarida uu ka dayo maaragtay maxaa dhahdaa garab, isaga waxay u tahay qadiyad istaraatiijiya muhiima. Adduunka maxaa ugu qaalisan ay bini aadamku haystaan? Waa dhul. Dadku dhulkay ku dul nool yihiin, xooluhu dhulka lagu dul sameeyaa, ubadka dhulka lagu koriyaa. Dhul wax ka muhiimsan ma jiro. Waxa ay maanta u dhimanayaan boqolaalka kun ee Falastiiniintu waa dhul. Dhul wax ka qiimi badan oo Ilaahay abuuray diinta dabadeed annaga agteeda ma jirto. Marka haddii dhulkii inta loo yimid, dhulna waxaa lagu qaataa laba dariiqadoodun: waxaa lagu qaataa diblomaasiyad iyo waxaa lagu qaataa dagaal. Labadana waxaa loo bixiyey cilmiga maaragtay istaraatiijiyadda. Diblomaasiyadda waxaa la dhahdaa waa dagaal bilaa huba, hubkana waxaa la dhahdaa waa siyaasad hubaysan. Dagaalku waa siyaasad hubaysan, diblomaasiyadduna waa maxay? Waa dagaal bilaa huba. Maanta Etoobiya waxay ku qaadanaysaa dhulkii ay rabtaa inay ku qabato diblomaasiyad ah dagaal aan hub wadan, ujeedaduna uu yahay in dhul la helo, bad la helo, lagana kici doonin ilaa yowm alqiyaamaha intii la awoodi karo. Marka maxaa mustaqbalka soo socda? Wax weyaan, aniga waxay ila tahay qof wal oo Soomaaliya meel kastuu adduunka joogo waa inuu idhahdo ma aqbalayno, number one. Number two, waa in la sameeyo actionno kala duwan oo arrintaa lagaga horjeedo. Number three amba saddex, waa in la qaado tallaabooyin qaanuunka waafaqsan oo dowladda Etoobiya xadkiga lagu joojinayo. Lambarka afraad ee ugu dambaysa wax weeyaan inaan xabad sameyno wax weeyaan adag oo ah in la isku diyaariyo dhulkan in la difaaco. Limaada? Dhulka in la difaaco waa muqadas weeyaan. Haddii dhul la-aan ay noqoto, taariikh la-aan weeyaan. Ummadani meel ay aadi doontaan ma jirto. Etoobiya hawaawigeygii waa xaqiiqsamaya ahaa badda waa inaan ka taliyo. Waxaana sheegay Cumar Raabe, filosoofkii weynaa ee Soomaaliyeed, buuggiisii ugu qoray wuxuu yidhi Soomaaliya xeebaheega markay Etoobiya soo gaadho way noo dhammaatay.
Dowladda Turkigu maxay rabtaa? Soomaaliya maxay ka rabtaa? Adduunka Islaamka maxay ka rabtaa? Caalamka maanta dowladda Turkigu maxay ka rabtaa? Arrintaa baan ka hadlaynaa si istraatiiji ah. Waxaa lagu sameeyey daraasaadka adduunku uu wax ka qoray iyaanan ka soo qaadanaynaa. Maxay tahay adwaarta, ujeedooyinka istraatiijiga ee Turkigu uu leeyahay? Eeg, horta isku miisaan maaha saan arki doono, laakiin haddana waan eegaynaa. Kow, dowladda Turkigu istraatiijiyadeedu maxay tahay? Number one waxaa ka ah icaadatu dowr. Dowladda Turkigu waxay soo ceshanaysaa roolkeygii, dowrkii ay dunyada ku lahayd. Waa kow, qorta, ka fikira, madaxiina ha ku jirto. Turkigu 600 oo sanuu dunida hogaamiyey. Turkigu 600 oo sanuu caalamul islaami hogaamiyey. Turkigu 600 oo sanuu caalamul islaami difaacay. Turkigu 600 oo sano ayuu ahaa khilaafadii Islaamka, dowladda Cusmaaniya. Marka muxuu doonayaa dowladda Turkiga maanta? Icaadatu dowr, dowrkii buu soo ceshanayaa. Waa kow. Number two, Turkigu muxuu doonayaa? Hadaf dowladda Turkigu maxay tahay? Istaraatiijiyadeedu iqaamatu namuudaj. Turkigu ma ciyaarayo, wuxuu wadaa inuu model noqdo. Iyadu dad bay u shaqaynaysaa Imaaraadku, laakiin Turkigu isagaa doonaya inuu noqdo model. Maanta Maraykanku waa model, Faransiisku waa model, Jaynuhu waa model, Ruushku waa model, Kuuriya waa model, maxaan ku dhaha, Singapore waa model, Turkigu waa model. Isaguna wuxuu leeyahay anuu namuudaj baan ahay lagu dayan karo. Sidee la igu dayan karaa? Waan arki doonaa wuxuu soo bandhigay.
Okay, arrinta saddexaad, Turkigu hadafkiisu muxuu yahay? Binaau daat, in uu dhiso qofka Turkiga ah si uu u noqdo qof dowrkiina soo celin kara, dowrkiina soo celin kara, roolkii Turkigu lahaa soo celin kara. Labo, namuudajka modelkaana samayn kara. Waa in la dhiso qofka Turkiga ah oo laga dhisa saddex meelood. Kow, diin waa in laga dhisa iyo culture. Labo, wadaniyad. Saddex, cilmi iyo aqoon. Saddexdaaba qofka Turkiga ah layskugu dhex daraa oo layskugu maaragtay khaltaa, khalad baa la sameeya. Waxaan u naqaana maaragtay cocktail. Waa qof wadani ah oo dhaqan islaama leh oo dhaqan wadaniya leh oo Turkiya, waqtiga uu maanta nool yahayna og. Idan taasina waa midda laga shaqeeya, waa binaa daat. Arrinta afraadi waxa weeye waa binaa addowr alqiyaadi laysa aljisri. Waa cajiib. Markii hore Turkigu wuxuu ciyaaraya dowr la yidhaahdo inuu yahay kaabad. Ayaan dhaweyto madaxweynaha Biden dowladda Turkigu weerar ku qaaday. Wuxuu ugu jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu: subaxa markaad hurdada ka soo kacdid, telefishanka daawo amba khariidada kaartiga caalamiga daawo, waxaad eegtaa meesha Turkigu ku taallo. Waxay taasi kuu sheegi doontaa Turkiga maad ka maarmi kartaa, maa la dagaalami kartaa, maad dhaafi kartaa. Intaba iyadaa kuu sheegaysa khariidada oo akhrigu keeday. Markaa dowrka kaabadda ah ee uu isku xidhayay Turkigu adduunkan Islaamka iyo Yurub, Turkigu uu dumiyey. Wuxuu noqday, wuxuu qaatay dowr ah hogaamiye. Adduunkan anaa hogaamiya. Siduu u hogaamiyaa maanta inii sheegi doonaa. Xataa dowladuhu ha diidaan, Sacuudigu ha diido, Qatar, Baxrayn ha diido, Imaaraadku ha diido, Masar ha diido, afka ha ka diidaan, laakiin isagaa hogaamiya Turkigu caalamka Islaamka. Siduu u hogaamiyaa way qorantahay, waa inii sheegi doonaa. Arrintaas waa arrintaas. Arrinta shanaad, Turkigu wuxuu rabaa inuu sameeyo calaaqaad istraatiijiya, inuu la sameeyo lix meelood uu u bixiyey almanaatiq almixwariya. Arrintaa ila fiiriya ah, wuxuu u bixiyey gobollada lagaba maarmaanka ah in cilaaqa uu Turkigu la samaysto. Gobolladaasi waa lix. Waxaan maanta iniiga sheegi doonaa afar, maalin kale ka hadli doonaa waqtiga daraaddeed. Afartaasi waa maxay? Kow waxaa ka ah duwalulbalqaan, dowladaha loo yaqaano, oo waa dowladaha amba dowladaha loo yaqaano dowladihii Ruushka ka xoroobay ee Turkiga ahaan jiray. Shan dowladood baa af Turki ku hadla, dowlado af Farisi bay ku hadashaa. Intaas oo dhan inuu waa cilaaqaad istraatiiji la samaysanaya, lianna waa dhabarkiisii, waa khalfiyadiisii. Sida Canada ay Maraykanka ugu tahay beertiisa khalfiyadda ku taalla, waa khalfiyadeedii weyn. Number one. Meesha labaad ee uu la samaysanaya waa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waa maxay? Waa Shaam iyo Ciraaq iyo intaa maaragtay ay ku taallo badda Cad amba badda Mediterraneanka loo yaqaano iyo badda Cas. Waa strategical weeyaan. Isaga waxay u tahay. Saddex waa maxay? Mixwariga. Meesha saddexaad ee mixwariga waa maxay? Waa dowladaha loo yaqaano galbeedka Africa ee ka bilaabmaya wadanadan Carabta ah ee qarbi Maqribka ah ilaa laga gaadhayo Senegal iyo dhulkaas laga gaadhayo. Intaas oo dhan wuxuu la samaysanayaa cilaaqaad istraatiijiya. Meesha afraad waa maxay? Waa Bariga Africa, waa annaka weeyaan. Cilaaqa mixwariya istraatiijiya, problema jira. Cilaaqa mixwariya istraatiijiya ayuu la samaysanaya afartaas. Labada kalena waan ka hadli doonaa maalin kale, insha Allahu tacaala. Marka maxaa odhanay? Cilaaqaadka iyo xidhiirka istraatiijiga ayuu adkaynayaa, tamtiin waddanadaasi. Waa hadaf la dhigay oo la qoray. Okay, arrinta maaragtay ugu dambaysa waa maxay? In la difaaco waxay ummaddu soo samaysatay sidii korba loo karayo. Wuxuuna isticmaalaa quwad iminka magaceega lasoo saaray oo istraatiiji ah oo sheegi doono insha Allahu tacaala. Turkigu iyadu maxay haysataa si ay u qabsato, ay u hergeliso arrimahan? Waxay haysataa iyaduna labadan quwadood ee sheegnay. Quwa salbana way haysataa, quwa naacimana way haysataa. Laakiin dowladda Turkigu maba isticmaashaba quwadda salbiga ah, ilaa waxay u isticmaashaa addifaac, markay difaacayso cinda xuduudihaa amba ay u cabsooto xuduuddeeda. Waxayna ka dhigtay istraatiijiyad qawi ah, laakiin waxay isticmaashaa waxa loo yaqaano alquwa naacima. Okay, dowladda Turkigu waxay haysataa quwad naacima oo cajiib ah oo ilaa iyo lixa oo aynan haysan dowladda, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadku. Kow, maxay haysataa? Waxay haysataa ta koowaad ee normiga ah waa xukuumad dadka soo jiidata oo la jecel yahay. Madaxweynaha Bakistan maalin dhowta khudbad buu ka akhriyay baarlamanka Bakistan. Wuxuu yidhi Haddii la madaxweynaha Bakistan hadduu ila dhig, ra-iisul wasaaraha Bakistan hadduu ila dhigto madaxweyne Erdogan doorashada, wuu iga helayaa buuri. Haguu kaga helayaa? Bakistan buu kaga helayaa. Wuxuu yihi waxaana la dooranay madal xayaat intuu nool yahay iyo shicibka Bakistan dooranayaan buuri. Maxaa taa keentay baa la isweydiiyey. Waxaa la isweydiiyey dowladda, xukuumadda uu xakumo Erdogan waa xukuumad naajixa. Maxay naajix ku tahay? Waxay tidhaahdana ma wada hirgelise quluubtay ku qasbataa, waxna way ka hirgelisaa. Waa ta koowaad weeyaan. Arrinta labaad waa arrinta dhaqanka, cultureka iyo saqaafada. Saqaafada waxaa lagu garto dowladdan inay leedahay xoog naacima. Maxay samaysay dowladda Turkigu? Dowladda Turkigu waxay samaysay wax laga yaabo oo ah oo cajiiba. Xagga saqaafadaan sheegaynaa, xagga saqaafada ayaan sheegaynaa. Waxay samaysay, waxaa horta la dhahdaa waa dowladda maaragtay labaad dhinaca filimaanta. Waa culture filimku, waa dowladda labaad. Maxay ku xigtaa? Maraykan ku xigtaa. Samaynta filimaanta, soo saarka filimaanta, waxay samaysaa sanadkiiba 100 filin oo daraama ah. Filimaanta galay number one adduunka ee halka hore tagay ee adduunka laga daawado waxaa ka mid a filimka Ertugrul, waxaa ka mid a filimka Suldaan Cabdulxamiid oo imika wata Ertugrul dhaafay xagga daawashada. Waxaa ka mid a filimka la dhahdo Alxub Almamnuuc. Waxaa ka mid a filimka la dhahdo Maa Dambu Faatimati Gool. Waxaa ka mid a filimka la yidhaahdo Haakada Yamdi Alcumr. Aflaantaas oo dhani waxay noqdeen, waxay galeen meesha koowaad ee adduunka, ilaa la yidhi dowladda maaragtay waxay noqotay dowladda labaad ee adduunka dhinaca maxay? Dhinaca aflaanta soo saarta. Waa saqaafadii. Waxaa intaa kuu dheer nin Maraykan oo idhahdo Nick Vivarabel wuxuu yidhi daraamaaga Turkiga, filimaanta Turkigu waxay noqdeen kow, number one in laga daawado wadanada soo socota. Waxaa kow ka abuuri in laga daawado wadanada America oo dhan. Dalka Sacuudiga waxaa daawata buu yidhi 80% shicibka. Masar waxaa daawata 75%. Waxay dhahdeen dadka adduunka Carabta ku nool 74% waxay daawadaan aflaanta Turkiga, waxayna yaqaanaan ugu yaraan fanaan Turkiga ay jecel yihiin. Waxaa laga eegay toddoba dowladood oo Islaam oo la baaray. Waxay dhahdeen 75% ilaa 80 waxay daawadaan sanadada saddex ugu dambaysay filimaanta waddanka Turkiga. Waxayna tilmaamtay diraasadu waddanka Sacuudiga inuu yahay waddanka koowaad ee ugu daawasho badan, loogu daawasho badan yahay filimaantaas. Okay, marka maxay dowladda Turkidu isha ku haysaa? Saddex afartii mixwar ee ina sheegay inay gaadho. Maxay ku gaadhaysaa? Arrintaa bay ku gaadhaysaa. Waxaa kaloo la socotaan ood ogaataan dhanka saqaafada inay 12,000 ilaa 22,000 oo arday ah oo ardayda ugu intelligentsan adduunka Islaamka inay siiyaan minaxo barasho oo tacliinaya. Haddaba tirada eeg, 12,000 ilaa 22,000 oo arday ah inay siiyaan waxbarasho sanawiyan ah sanadkiiba. Dadkaasi marka ay baxaan waxay noqonayaan ka ugu yaray safiir Turkiga adduunka u jooga. Caqli baa ayaa shaqaynaya. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan waa diblomaasiyadda. Diblomaasiyadda dalka Turkigu waxay ku dhisan tahay saddex arrimood. Kow, difaaca dadka la dulmo. Laba, dhisinta dowladaha Islaamka sida Soomaaliya lasoo qaataa, siday Soomaaliya la heshiiska dowladaha waaweyn ee Islaamka in la wada duulo, sida Bakistan iyo Malaysia iyo Indonesia iyo wadanada iyo Iiraan iyo wixii la halmaala. Okay, waxaa ka mid ah in dowladda Turkigu aynan ka tanaasulin mabaadi'deeda, laakiin ay u dagaalanto si waaqiciya. Waa xagga diblomaasiyadda. In la dhiso qowmiyadda Turkida, in la dhiso Islaamkana in la dhiso, taasina waxay ugu jirtaa arrintaas. Waxaa kaloo ku jirta dhanka tacliinta. Dhanka tacliintu waa muhiim jiddan. Jaamicadaha in la dhiso, waxay dhisaan jaamicado ilaa 500 oo jaamicadooda ayaa ugu jirta istaraatiijiyadda inay dhisto. Waxaa ugu jirta in ay noqoto dowladda adduunka Islaamka ugu wanaagsan dhinaca jaamicaadka. Sagaal jaamicadood baa soo galay 1000-ka jaamicadood ee adduunka ugu wanaagsan. Inta halkaasi waxaa ku tusaysaa inay waddankaasi uu dhaqaaqay. Okay, waxaa kaloo ka mid ah xagga mashruucaadka, samaynta mashruucaadka. Dowladdani waxay xariifad ku tahay mashruuc waxay samaysaa aabba noqda oo wax jiriixa. Matalan Soomaaliya, Erdogan wuxuu yimiday waktigii loo baahnaa. Haddeeta mashruucyo wuxuu ka sameeyey riixa iyo mashaariicda kaloo dhan, hadday ciidanka tahay, hadday tahay maaragtay aeroboorka, Hadday tahay waxyaalo badan oo waddanka laga dhiso. Okay, dowladda marka maxay saltaa arrintaas? Laakiin iminka waxay keentay fikrad kale dowladda Turkigu. Waa la fadhiistay, waxaa la yidhi waa inaan ka baxno quwadda naacimka ah ee soft powerka iyo hard powerka oon keenno tu saddexaad. Maxay ta saddexaadi? Waa mafhuumka loo yaqaano alquwa dakiya, powerka loo yaqaano intelligenceka. Waa maxay powerka intelligencku? Waa in aan garanno marka aan isticmaalayno xoog iyo markaan isticmaalayno ta fudud, inaan garanno markaan isticmaalayno siyaasad iyo markaan dhaqaale isticmaalayno, markaan isticmaalayno civilization iyo markaan isticmaalayno security, inaan garanno iyaa nala walaal ah oon u difaacnaa si walaaltinimada sidii Libiya iyo Soomaaliya loo difaacayo, iyo iyaa nala saaxiiba oon la ciyaarnaa, iyaa noo cadowa oon iska ilaalnaa, cadowgee baa halis ah, cadowgee baan halis ahayn. Waxaas wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa laga shaqeeyaa. Turkigu siduu Soomaaliya u arkaa? Turkigu Soomaaliya laba istaraatiijiyad buu ka leeyahay. Turkigu Soomaaliya wuxuu arkaa laba meelood buu ka eegay meesha ay ku taallo, inay tahay meel laga samayn karo civilization, xadaarad, xadaara Turkiya Soomaaliya. Eeg, waa sidaa, waa civilization Turkiga iyo Soomaalidu isla samayn karaan. Saa buu ku arkayaa, aduu iskuma arkaysid. Isagu wuxuu ku arkayaa inaad la samayn kartid. Kow, maxaad ula samayn kartaa xadaarad? Saddex arrimood baad leedahay. Number one, waxaa tahay Muslim 100%. Number two, waxaa tahay qof maskaxiyan furfuran. Isaguna Turkigu waxaasuu kaa dhex arkaya, u ku yaqaanaa taariikhiyan oo ku xukumi jiray. Number three, arrinta saddexaad, wuxuu Turkigu Soomaalida ka arkayaa inay yihiin dad firfircown oo Afrika oo dhan diinta gaadhsiiyey, maantana diintii horumarka gaadhsiin kara iyo dhaqaalahaba oo sameeyana. Saasuu ku arkaya. Marka kaama rabo inuu ku qabsado, kaamana rabo inuu ku guumaysto. Wuxuu ka rabaa inaad noqotid qof wax u tara, isaguna wax kuu taro, adiguna aad naftaada wax u tartid, isagana wax u tartid, isla duushaan. Markaas taa weyaan. Arrinta labaad, wuxuu ku arkaa inaad tahay albaab laga galo Africa. Weligaana waxaad albaab Africa laga galo. Africa saddex albaab buu ka soo galayaa. Saddexda albaab waa la qoray. Albaabka ugu muhiimsan baa Soomaaliya laga dhigay. Marka Soomaaliya albaabka laga galaya qaaradda Africa iyay tahay. Adoo burbursan buu isagu saa kugu fikiraya, wuxuuna rabaa inuu ku dejiyo. Waxa uu u bixinaya khasaaraha intaa leeg oo 5,000 ilaa 6,000 oo arday ah ay u joogaan dalka Turkiga maaha arrin caadi ah. Waddan Caraba oo inta ay joogaan itus marka Suudaan laga reebo, Suudaan way burburtayba, ma jirto waddan intaasi ay arday leeg ay joogaan. Okay, marka Turkiga iyo Imaaraadku barbardhig ma leh. Imaaraadku caqliya cadaa'iyu sidaa, caqli cadowtinimo. Turkiguna muxuu sidaa? Caqli walaalnimuu sidaa. Saddex labo, Turkigu waa dowlad si dekiya u fikiraya, si intelligence ah. Tanna waxay u fikiraysaa si qabaaya, waa qaba, waa dowlad qabi ah, waa dowlad doqona, waa dowlad maaragtay isticmaalaysa kulamaa tamlik si ay wax u baabi'iso. Kana wuxuu isticmaalayaa kulamaa yamlik si uu kaaga dhigo qof bini aadan ah. Waxaan halkan inagu hayaa, eeg, Turkigu waa dowladda maxay sagaalaad ee dhinaca ciidanka marka laga sheekeynayo xoogga, waa dowlad sagaalaad. Okay, dowladda sagaalaad markaan leenahay, waa dowladda sagaalaad, waxayna ku tali jirtaa 2035 dowladda afraad inay noqoto amba shanaad. Iminka waa sagaal: Maraykan, Ruush, China, Hindiya, Faransiis, Ingiriis, Kuuriyada Koonfurta, Jaban, Turkiga, Jarmal baa ku xiga. Markaas adduunka laga hadlayaa. Dad baa Masar baa ka horeysa iyo Israa'iil baa ka horeysa iyo meesha waxba ku jiraan. Sidaana waxaa sameeyey globalka dhado Fire Power. Fire Power baa sameeyey, isagaa qoray. Turkigu quwaddeeda hay ka soo qaadataa shan meelood bay ka soo qaadataa. Kow, maxaa ka ah? Taariikhda ka ah. Waa dowlad taariikh leh. Maxaa loo filinka Ertugrul iyo filinka Cusmaan iyo Cabdilxamiid kii labaad iyo maxaa loo samaynayaa? Waa taariikhdii. Ertugrul waxaa loo sameynaya waa taariikh. Hay quwadda ay ka soo qaadataa dowladda Turkigu waa taariikhda. Laba ay ka soo qaadataa waa warshadaynta, waa warshadihii ciidanka, warshadihii maaragtay, wax walba warshadaa loo hayaa. 80% way sameeyeen hubkii adduunka wixii loo baahnaa waa hubkii. Labo, waxay sameeyaan dharka ugu fiican adduunka, quality dharka uguna raqiisan. Waa laba shay oo islahayn. Shamiishka lagaga iibiyo Yurub 100 euro, 10 euro baad ka helaysaa Turkiga, waana isku mid. Okay, marka dharkii qamiiska, shamiishka waa shaarka, yani afka qaarka aan aqoon shamiisa waa afri Jabuuti, waa Faransiis, waa shaarka.
Okay, arrinta labaadi waa warshadaynta. Arrinta saddexaad halkee bay quwaddeeda ay ka soo qaadanaysaa? Waa dhismaha aqoonta. Aqoon sare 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 bay dhistay. Arrinta afraad halkay ka soo qaadanaysaa? Waxay ka soo qaadanaysaa mawqica istiraatiijiga ay dunida ka taalo. Waa mawqic istiraatiiji ah. Arrinta ugu dambaysa shanaadna waa turistiga iyo siyaaxada. Waxay ka soo qaadanayso waa masaadir lquwa weeyaan. Waxaa la idhahdaa dhanka dhaqaalaha waa dowladda 13aad, waxayna ku socotaa inay noqoto dowladda toddobaad haddii ay siday wax 2023-ka hadday nabad ku gaadho. Okay, intaas marka aan ka hadlayno waxa weeyaan ninka dhahdo Joseph Nye markuu isticmaalayay maaragtay waxaa loo yaqaan alquwa naacima, quwadda yaree fudud ee ummadaha dhista, maxay samaysay Soomaaliya? Maxay ka qabatay? Imaaraadkuna muxuu inoo sameeyey? Eeg, isma barbar dhigo. Kow, quwa naacima, Soomaaliya markuu booqasho ku yimiday Erdogan, adduunkoo dhan baa usoo jeestay. Waa quwa naacima. Number two, wixii ugu fiicnaa ee Gees Afrika ka dhisan buu inoo dhisa. Waa maxay? Waa madaarka. Madaarka dowladda burburta ee Soomaaliya, ogaada reer Soomaaliya, inuu ka qurux badan yahay kana wen yahay madaarka Aadan, madaarka Jabuuti ee Xumbul la dhahdo. 1000 goor buu ka qurux badan yahay kana wen yahay. Waa madaarkii wuxuu dhisay, uuna sii wadaa inuu sii dhiso, ogtihiin. Waa labo. Saddex, wuxuu dhisay safaaradda ugu weyn ee uu ku leeyahay dunida, oo dunida maaha Maraykan, adduunka oo dhan Soomaaliya ka dhisay. Waa quwa naacima. Afar, ciidanka Soomaaliya tababarkoogii buu qaatay, hubna wuu keenay. Waxaa maanta Soomaaliya ku soo celiyey xooggii waa maxay? Waa Turki. Waxa Soomaaliya ay saka lirta tagayso waa maxay? Waa Turki weyaan. Alxamdulilah, Turki baa keenay. Alquwa naacima waa maxay? Arday bay noo qaaday. Sacuudigu min markii laga soo bilaabo batroolka helay ilaa imika dad badan buu wax inoo baray, laakiin muxuu baray? Waa run, shareecadu ina baray, diintana ina baray, luqadda Carabigana ina baray. Laakiin itus uun nin Sacuudiga ka soo baxay oo dhakhtara. Ciyaalkeennii baa Sacuudiga jooga jooga jooga, markay jaamacad gaadhaan baa lasoo eriyaa. Halkan bay noogu yimaadeen Canada. Imitaas oo qof oo soo baxsatay oon lacnadayso meesha maxaa la dhigay lahayd? Eeg, isaguna muxuu qaaday? Wuxuu qaaday aalaaf min atalaba. Dhakhtarkii doon uu noqonayaa, injineer buu noqonayaa, waxa aad karaysideed awoodid baad noqonaysaa, diintaad baranaysaa, dhaqanka aaday kuu taallaa waxaad baranaysid. Jaamicadahoo dhan baa lagu ogay, kuwa waqfiga waa lagaa naaqusaya lacagta laga, qaar waa bilaashba wax lagu dhigayo. Okay, waa quwa naacima. Muxuu sameeyey quwadda naacimka? Wuxuu soo jiitay maalqabeenadii Soomaalida ahayd oo Dubay ka wareegaya oo u wareegaya halkee? Turkiga u wareegaya, oo Jaynaha ka soo wareegaya oo Turkiga u wareegaya. Arrintaasi maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa inay maaragtay quwad naacima isticmaasha. Dadkii Yurub joogay ee Canada iyo Maraykan joogay iyaa tagaya oo guryo ka iibsanaya. Wixii reer Jabuuti, reer Baxrayn, adduunka Carab, Islaam, wixii o dhan, Soomaali o dhan way iskugu tageen, aqalla iibsanaya. Maxaa la yidhi? Qofka maalqabeen maalgashada 250,000 ilaa 300,000 oo dollar waxaa la siinayaa jinsiyadda Turkiga. Waxaad noqonaysaa qof Turkiga marka shuruud lagu xidho kale. Okay, waa quwa naacima. Sacuudi baa ku siinaya mise Imaaraad baa ku siinaya, intaabaa laga soo shaqaynaya, taabiciyu ku siin, uu kugu addoonsanay. Okay, quwa naacima maxaa kaleeto oo Soomaali ay u qabanaysaa? Waxay ku leedahay: anigu waxaan rabaa adiga inay kaa imato waxaad rabtid, aniguna markaa baan kula qabanayaa. Okay, dowladda Turkiyana waa inaan ka orano: ahlan wasahlan, welcome to Somalia, kusoo dhawow Soomaaliya, kusoo dhawow Geeska Afrika. Maxaa yeelay istiraatiijiyadaadu waxa weeyaan narbax wa tarbaxuun. Annakuna waan guulaysanaynaa, ininkuna waad guulaysanaysiin. Annakuna waan macaashaynaa, ininkuna waad macaashaysiin. Annakuna horumar baan gaadhaynaa, ininkuna horumar baan gaadhay. Waan isla duulanaa weyaan. Intaasaan ugu talagalay caawa inaan kelmad yar ka idhaahdo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay. Turkigu iyadu maxay haysataa si ay u qabsato, ay u hergeliso arrimahan? Waxaa haysataa iyaduna labadan quwadood ee sheegnay. Quwa salbana way haysataa, quwa naacimana way haysataa. Laakiin dowladda Turkigu maba isticmaashaba quwadda salbiga ah, ilaa waxay u isticmaashaa addifaac, markay difaacayso cinda xuduudihaa amba ay u cabsooto xuduuddeeda. Waxayna ka dhigtay istiraatiijiyad qawi ah, laakiin waxaa isticmaashaa waxa loo yaqaano alquwa naacima. Okay, dowladda Turkigu waxay haysataa quwad naacima oo cajiib ah oo ilaa iyo lixa.
Oo aynan haysan dowladda, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadku. Kow, maxay haysataa? Waxay haysataa ta koowaad ee normiga ah waa xukuumad dadka soo jiidata oo la jecel yahay. Madaxweynaha Bakistan maalin dhowta khudbad buu ka akhriyay baarlamanka Bakistan. Wuxuu yidhi haddii la madaxweynaha Bakistan hadduu ila dhig, ra-iisul wasaaraha Bakistan hadduu ila dhigto madaxweyne Erdogan doorashada, wuu iga helayaa buuri. Haguu kaga helayaa? Bakistan buu kaga helayaa. Wuxuu yidhi waxaana la dooranay madal xayaat intuu nool yahay iyo shicibka Bakistan dooranayaan buuri. Maxaa taa keentay baa la isweydiiyey. Waxaa la isweydiiyey dowladda, xukuumadda uu xakumo Erdogan waa xukuumad naajixa. Maxay naajix ku tahay? Waxay tidhaahdana ma wada hirgelise quluubtay ku qasbataa, waxna way ka hirgelisaa. Waa ta koowaad weeyaan. Arrinta labaad waa arrinta dhaqanka, cultureka iyo saqaafada. Saqaafada waxaa lagu garto dowladdan inay leedahay xoog naacima. Maxay samaysay dowladda Turkigu? Dowladda Turkigu waxay samaysay wax laga yaabo oo cajiiba xagga saqaafadaan sheegaynaa, xagga saqaafada ayaan sheegaynaa. Waxay samaysay, waxaa horta la dhahdaa waa dowladda maaragtay labaad dhinaca filimaanta. Waa culture filimku, waa dowladda labaad. Maxay ku xigtaa? Maraykan ku xigtaa. Samaynta filimaanta, soo saarka filimaanta, waxay samaysaa sanadkiiba 100 filin oo daraama ah. Filimaanta galay number one adduunka ee halka hore tagay ee adduunka laga daawado waxaa ka mid a filimka Ertugrul, waxaa ka mid a filimka Suldaan Cabdulxamiid oo imika wata Ertugrul dhaafay xagga daawashada. Waxaa ka mid a filimka la dhahdo Alxub Almamnuuc. Waxaa ka mid a filimka la dhahdo Maa Dambu Faatimati Gool. Waxaa ka mid a filimka la yidhaahdo Haakada Yamdi Alcumr. Aflaantaas oo dhani waxay noqdeen, waxay galeen meesha koowaad ee adduunka, ilaa la yidhi dowladda maaragtay waxay noqotay dowladda labaad ee adduunka dhinaca maxay? Dhinaca aflaanta soo saarta. Waa saqaafadii. Waxaa intaa kuu dheer nin Maraykana oo dhahdo Nick Vivarabel wuxuu yidhi daraamaaga Turkiga, filimaanta Turkigu waxay noqdeen kow, number one in laga daawado wadanada soo socota. Waxaa kow ka abuuri in laga daawado wadanada America oo dhan. Dalka Sacuudiga waxaa daawata buu yidhi 80% shicibka. Masar waxaa daawata 75%. Waxay dhahdeen dadka adduunka Carabta ku nool 74% waxay daawadaan aflaanta Turkiga, waxayna yaqaanaan ugu yaraan fanaan Turkiga ay jecel yihiin. Waxaa laga eegay toddoba dowladood oo Islaam oo la baaray. Waxay dhahdeen 75% ilaa 80 waxay daawadaan sanadada saddex ugu dambaysay filimaanta waddanka Turkiga. Waxayna tilmaamtay diraasadu waddanka Sacuudiga inuu yahay waddanka koowaad ee ugu daawasho badan, lagu daawasho badan yahay filimaantaas. Okay, marka maxay dowladda Turkidu isha ku haysaa? Saddex afartii mixwar ee ina sheegay inay gaadho. Maxay ku gaadhaysaa? Arrintaa bay ku gaadhaysaa. Waxaa kaloo la socotaan ood ogaataan dhanka saqaafada inay 12,000 ilaa 22,000 oo arday ah, oo ardayda ugu intelligentsan adduunka Islaamka, inay siiyaan minaxo barasho oo tacliinaya. Haddaba tirada eeg, 12,000 ilaa 22,000 oo arday ah inay siiyaan waxbarasho sanawiyan ah, sanadkiiba. Dadkaasi marka ay baxaan waxay noqonayaan ka ugu yaray safiir Turkiga adduunka u jooga. Caqli baa ayaa shaqaynaya. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan waa diblomaasiyadda. Diblomaasiyadda dalka Turkigu waxay ku dhisan tahay saddex arrimood. Kow, difaaca dadka la dulmo. Laba, dhisinta dowladaha Islaamka sida Soomaaliya lasoo qaataa, siday Soomaaliya la heshiiska dowladaha waaweyn ee Islaamka in la wada duulo, sida Bakistan iyo Malaysia iyo Indonesia iyo wadanada iyo Iiraan iyo wixii la halmaala. Okay, waxaa ka mid ah in dowladda Turkigu aynan ka tanaasulin mabaadi'deeda, laakiin ay u dagaalanto si waaqiciya. Waa xagga diblomaasiyadda. In la dhiso qowmiyadda Turkida, in la dhiso Islaamkana in la dhiso, taasina waxay ugu jirtaa arrintaas. Waxaa kale oo ku jirta dhanka tacliinta. Dhanka tacliintu waa muhiim jiddan. Jaamicadaha in la dhiso. Waxay dhisaan jaamicado ilaa 500 oo jaamicadooda ayaa ugu jirta istaraatiijiyadda inay dhisto. Waxaa ugu jirta in ay noqoto dowladda adduunka Islaamka ugu wanaagsan dhinaca jaamicaadka. Sagaal jaamicadood baa soo galay 1000-ka jaamicadood ee adduunka ugu wanaagsan. Inta halkaasi waxaa ku tusaysaa inay waddankaasi uu dhaqaaqay. Okay, waxaa kaloo ka mid ah xagga mashruucaadka, samaynta mashruucaadka. Dowladdani Waxay xariifad ku tahay mashruuc waxay samaysaa aabba noqdo oo wax riixa. Matalan Soomaaliya, Erdogan wuxuu yimiday waqtigii loo baahnaa. Haddeeta mashruucyo wuxuu ka sameeyey riixa iyo mashaariicda kaloo dhan, hadday ciidanka tahay, hadday tahay maaragtay aeroportka, hadday tahay waxyaalo badan oo waddanka laga dhiso. Okay, dowladda marka maxay sataa arrintaas? Laakiin iminka waxay keentay fikrad kale dowladda Turkigu. Waa la fadhiistay, waxaa la yidhi waa inaan ka baxno quwadda naacimka ah ee soft powerka iyo hard powerka oon keenno tu saddexaad. Maxay ta saddexaadi? Waa mafhuumka loo yaqaano alquwa dakiya, powerka loo yaqaano intelligenceka. Waa maxay powerka intelligencku? Waa in aan garanno marka aan isticmaalayno xoog iyo markaan isticmaalayno ta fudud, inaan garanno markaan isticmaalayno siyaasad iyo markaan dhaqaale isticmaalayno, markaan isticmaalayno civilization iyo markaan isticmaalayno security, inaan garanno iyaa nala walaal ah oon u difaacnaa si walaaltinimada sidii Libiya iyo Soomaaliya loo difaacayo, iyo iyaa nala saaxiiba oon la ciyaarnaa, iyaa noo cadowa oon iska ilaalnaa, cadowgee baa halis ah, cadowgee baan halis ahayn. Waxaas wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa laga shaqeeyaa. Turkigu siduu Soomaaliya u arkaa? Turkigu Soomaaliya laba istaraatiijiyad buu ka leeyahay. Turkigu Soomaaliya wuxuu arkaa laba meelood buu ka eegay meesha ay ku taallo, inay tahay meel laga samayn karo civilization, xadaarad, xadaara Turkiya Soomaaliya. Eeg, waa sidaa, waa civilization Turkiga iyo Soomaalidu isla samayn karaan. Saa buu ku arkayaa, aduu iskuma arkaysid. Isagu wuxuu ku arkayaa inaad la samayn kartid. Kow, maxaad ula samayn kartaa xadaarad? Saddex arrimood baad leedahay. Number one, waxaa tahay Muslim 100%. Number two, waxaa tahay qof maskaxiyan furfuran. Isaguna Turkigu waxaasuu kaa dhex arkaya, u ku yaqaanaa taariikhiyan oo ku xukumi jiray. Number three, arrinta saddexaad, wuxuu Turkigu Soomaalida ka arkayaa inay yihiin dad firfircown oo Afrika oo dhan diinta gaadhsiiyey, maantana diintii horumarka gaadhsiin kara iyo dhaqaalahaba oo sameeyana. Saasuu ku arkaya. Marka kaama rabo inuu ku qabsado, kaamana rabo inuu ku guumaysto. Wuxuu kaa rabaa inaad noqotid qof wax u tara, isaguna wax kuu taro, adiguna aad naftaada wax u tartid, isagana wax u tartid, isla duushaan. Markaas taa weyaan. Arrinta labaad, wuxuu ku arkaa inaad tahay albaab laga galo Africa. Weligaana waxaad albaab Africa laga galo. Africa saddex albaab buu ka soo galayaa. Saddexda albaab waa la qoray. Albaabka ugu muhiimsan baa Soomaaliya laga dhigay. Marka Soomaaliya albaabka laga galaya qaaradda Africa iyay tahay. Adoo burbursan buu isagu saa kugu fikiraya, wuxuuna rabaa inuu ku dejiyo. Waxa uu u bixinaya khasaaraha intaa leeg oo 5,000 ilaa 6,000 oo arday ah ay u joogaan dalka Turkiga maaha arrin caadi ah. Waddan Caraba oo inta ay joogaan itus marka Suudaan laga reebo, Suudaan way burburtayba, ma jirto waddan intaasi ay arday leeg ay joogaan. Okay, marka Turkiga iyo Imaaraadku barbardhig ma leh. Imaaraadku caqliya cadaa'iyu sidaa, caqli cadowtinimo. Turkiguna muxuu sidaa? Caqli walaalnimuu sidaa. Saddex labo, Turkigu waa dowlad si dekiya u fikiraya, si intelligence ah. Tanna waxay u fikiraysaa si qabaaya, waa qaba, waa dowlad qabi ah, waa dowlad doqona, waa dowlad maaragtay isticmaalaysa kulamaa tamlik si ay wax u baabi'iso. Kana wuxuu isticmaalayaa kulamaa yamlik si uu kaaga dhigo qof bini aadan ah. Waxaan halkan inagu hayaa, eeg, Turkigu waa dowladda maxay sagaalaad ee dhinaca ciidanka marka laga sheekeynayo xoogga, waa dowlad sagaalaad. Okay, dowladda sagaalaad markaan leenahay waa dowladda sagaalaad, waxayna ku tali jirtaa 2035 dowladda afraad inay noqoto amba shanaad. Iminka waa sagaal: Maraykan, Ruush, China, Hindiya, Faransiis, Ingiriis, Kuuriyada Koonfurta, Jaban, Turkiga, Jarmal baa ku xiga. Markaas adduunka laga hadlayaa. Dad baa Masar baa ka horeysa iyo Israa'iil baa ka horeysa iyo meesha waxba ku jiraan. Sidaana waxaa sameeyey globalka dhado Fire Power. Fire Power baa sameeyey, isagaa qoray. Turkigu quwaddeeda hay ka soo qaadataa shan meelood bay ka soo qaadataa. Kow maxaa ka ah? Taariikhda ka ah. Waa dowlad taariikh leh. Maxaa loo filinka Ertugrul iyo filinka Cusmaan iyo Cabdilxamiid kii labaad iyo maxaa loo samaynayaa? Waa taariikhdii. Ertugrul waxaa loo sameynaya waa taariikh. Hay quwadda ay ka soo qaadataa dowladda Turkigu waa taariikhda. Laba ay ka soo qaadataa waa warshadaynta, waa warshadihii ciidanka, warshadihii maaragtay wax walba warshadaa loo hayaa. 80% way sameeyeen hubkii adduunka wixii loo baahnaa waa hubkii. Labo, waxay sameeyaan dharka ugu fiican adduunka, quality dharka uguna raqiisan. Waa laba shay oo islahayn. Shamiishka lagaga iibiyo Yurub 100 euro, 10 euro baad ka helaysaa Turkiga, waana isku mid. Okay, marka dharkii qamiiska iyo shimiishka waa shaarka, yani afka qaarka aan aqoon shimiisa waa afri Jabuuti, waa Faransiis, waa shaarka. Okay, arrinta labaadi waa warshadaynta. Arrinta saddexaad halkee bay quwaddeeda ay ka soo qaadanaysaa? Waa dhismaha aqoonta. Aqoon sare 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 bay dhistay. Arrinta afraad halkay ka soo qaadanaysaa? Waxay ka soo qaadanaysaa mawqica istaraatiijiga ay dunida ka taalo, waa mawqic istaraatiiji ah. Arrinta ugu dambaysa shanaadna waa turistiga iyo siyaaxada. Waxay ka soo qaadanayso waa masaadir alquwa weeyaan. Waxaa la idhahdaa dhanka dhaqaalaha waa dowladda 13aad, waxayna ku socotaa inay noqoto dowladda toddobaad haddii ay siday wax 2023-ka hadday nabad ku gaadho. Okay, intaas marka aan ka hadlayno waxa weeyaan ninka dhahdo Joseph Nye markuu isticmaalayay maaragtay waxaa loo yaqaan alquwa naacima, quwadda yaree fudud ee ummadaha dhista, maxay samaysay Soomaaliya? Maxay ka qabatay? Imaaraadkuna muxuu inoo sameeyey? Eeg, isma barbar dhigo. Kow, quwa naacima. Soomaaliya markuu booqasho ku yimiday Erdogan, adduunkoo dhan baa usoo jeestay. Waa quwa naacima. Number two, wixii ugu fiicnaa ee Gees Afrika ka dhisan buu inoo dhisa. Waa maxay? Waa madaarka. Madaarka dowladda burburta ee Soomaaliya, ogaada reer Soomaaliya inuu ka qurux badan yahay kana wen yahay madaarka Aadan, madaarka Jabuuti ee Xumbul la dhahdo. 1000 goor buu ka qurux badan yahay kana wen yahay. Waa madaarkii wuxuu dhisay, uuna sii wadaa inuu sii dhiso, ogtihiin. Waa labo. Saddex, wuxuu dhisay safaaradda ugu weyn ee uu ku leeyahay dunida, oo dunida maaha Maraykan, adduunka oo dhan Soomaaliya ka dhisay. Waa quwa naacima. Afar, ciidanka Soomaaliya tababarkoogii buu qaatay, hubna wuu keenay. Waxaa maanta Soomaaliya ku soo celiyey xooggii waa maxay? Waa Turki. Waxa Soomaaliya ay saka lirta tagaysa waa maxay? Waa Turki weyaan. Alxamdulilah, Turki baa keenay. Alquwa naacima waa maxay? Arday bay noo qaaday. Sacuudigu min markii laga soo bilaabo batroolka helay ilaa imika dad badan buu wax inoo baray, laakiin muxuu baray? Waa run, shareecadu ina baray, diintana ina baray, luqadda Carabigana ina baray. Laakiin itus uun nin Sacuudiga ka soo baxay oo dhakhtara, ciyaalkeennii baa Sacuudiga jooga jooga jooga, markay jaamacad gaadhaan baa lasoo eriyaa. Halkan bay noogu yimaadeen Canada. Imitaas oo qof oo soo baxsatay oon lacnadayso meesha maxaa la dhigay lahayd? Eeg, isaguna muxuu qaaday? Wuxuu qaaday aalaaf min atalaba. Dhakhtarkii doon uu noqonayaa, injineer buu noqonayaa, waxa aad karaysideed awoodid baad noqonaysaa, diintaad baranaysaa, dhaqanka aaday kuu taallaa waxaad baranaysid. Jaamicadahoo dhan baa lagu ogay, kuwa waqfiga waa lagaa naaqusaya lacagta laga, qaar waa bilaashba wax lagu dhigayo. Okay, waa quwa naacima. Muxuu sameeyey quwadda naacimka? Wuxuu soo jiitay maalqabeenadii Soomaalida ahayd oo Dubay ka wareegaya oo u wareegaya halkee? Turkiga u wareegaya, oo Jaynaha ka soo wareegaya oo Turkiga u wareegaya. Arrintaasi maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa inay maaragtay quwad naacima isticmaasha. Dadkii Yurub joogay ee Canada iyo Maraykan joogay iyaa tagaya oo guryo ka iibsanaya. Wixii reer Jabuuti, reer Baxrayn, adduunka Carab, Islaam, wixii o dhan, Soomaali o dhan way iskugu tageen, aqala iibsanaya. Maxaa la yidhi? Qofka maalqabeen maalgashada 250,000 ilaa 300,000 oo dollar waxaa la siinayaa jinsiyadda Turkiga. Waxaad noqonaysaa qof Turkiga marka shuruud lagu xidho kale. Okay, waa quwa naacima. Sacuudi baa ku siinaya mise Imaaraad baa ku siinaya, intaabaa laga soo shaqaynaya, taabiciyu ku siin, uu kugu addoonsan. Okay, quwa naacima maxaa kaleeto oo Soomaali ay u qabanaysaa? Waxay ku leedahay anigu waxaan rabaa adiga inay kaa imato waxaad rabtid, aniguna markaa baan kula qabanayaa. Okay, dowladda Turkiyana waa inaan ka orano ahlan wasahlan, welcome to Somalia, kusoo dhawow Soomaaliya, kusoo dhawow Geeska Afrika. Maxaa yeelay istaraatiijiyadaadu waxa weeyaan narbax wa tarbaxuun. Annaguna waan guulaysanaynaa, ininkuna waad guulaysanaysiin. Annaguna waan macaashaynaa, ininkuna waad macaashaysiin. Annaguna horumar baan gaadhaynaa, ininkuna horumar baan gaadhay. Waan isla duulanaa weyaan. Intaasaan ugu talagalay caawa inaan kelmad yar ka idhaahdo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Waa idin salaamay.